Asalaamu calaykum dhammaan khayrta ku xiran channelkeena Midabkaaba Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar cusub koorsadeyna video editing, gaar ahaan softwareka ka soo wadnay Adobe Premiere Pro 2023. Maantana waxaa qaadan doonaa hadduu la idmo cashirkeenii sideedaad oo aan ku baran doono markaas qaabka loo isticmaalo green screen ama markaas qaabka looga saaro markaas muuqaalka green screenka ah backgroundka, anagoo markaas isticmaali doono effectiska. Waxaan tegi doonaa marka barnaamijkeena soo furan doonaa. Waxaan leenahay Premiere Pro soo furi doonaa. Kadib waxaan leenahay new project. Kadib qaybtaas titleka ku qoran doonaa, waxaan leenahay lesson 8. Kadib waxaan leenahay waxaan dhigan doonaa meesha cashirada aan dhigi jirnay. Okay, kadib waxaan leenahay create si markaas loo abuuro projectigeena. Okay, waxaan samayn doonaa marka sida caadada ahayd sequence cusub abuuri doonaa. Waxaan dhihi doonaa markaas new item. Kadib waxaan leenahay sequence. Kadib waxaan soo furi doonaa qaybtan digital SLR-ka. Kadib waxaan leenahay 1080. Kadib waxaan leenahay 1080 by 30. Kadib waxaan leenahay magaca u bixin doonaa, magaciisa waxaa ka dhigi doonaa lesson 8. Kadib waxaan leenahay okay. Okay, hadda marka sequence waa inoo abuuran yahay. Okay, waxaa soo gashan doonaa marka labada muuqaal. Muuqaal waa mid markaa green screen ah, muuqaal kalena waxaa isticmaali doonaa markaa backgroundka. Waxaan leenahay marka double click ayaan ku siin doonaa. Kadib labada muuqaal waxay yaalaan qaybtan downloadka oo kuwan. Kan waa backgroundka, kan waa markaas muuqaal markaa weriye oo markaa green screen ah. Labadooda soo gelin doonaa. Labadooda marka hore isku select garayn doonaa. Kadib waxaa leenahay open. Okay, hadda marka labadooda way noo soo galeen. Marka hore waxaa soo gelin doonaa muuqaalkan backgroundka, soo jiidi doonaa. Kadib qaybta timelineka waan kusoo dayn doonaa. Kadib waxaa leenahay keep existing setting. Kadib waa soo yareyn doonaa muuqaalka, waxaa leenahay ilaa halkaas oo kale, ilaa intaas oo kale inoo ken. Muuqaalkan marka waxaa ka rabnaa keliya videoga, audioga muu baahnin, oo isku delete garayn doonaa. Marka hore hadda waa isku xiran yihiin. Waxaa rabaa marka inaan kala saaro muuqaalka iyo markaa codka. Waxaa leenahay marka right click. Kadib waxaa leenahay unlink si markaas muuqaalka iyo codka aan u kala saarno. Kadib qaybta codkaa dooran doonaa, iska delete garayn doonaa. Kadib hadda waxaa meeshan ii yaalo backgroundkii oo markaa qaab noocaas u eg. Waxaa soo gelin doonaa marka muuqaalkan weriyaha, asigana waa soo drag garayn doonaa. Kadib qaybta timelineka keeni doonaa. Waxaa leenahay okay. Hadda marka haddii aan daaro muuqaalka, qaybtii dambe oo backgroundka ma la arkayo, keliya waxaa la arkaa green screenka. Muuqaalkan labaad wuxuu wataa asigana cod uu wataa. Waxaa leenahay right click. Kadib waxaa leenahay unlink. Kadib codka dooranayna, kadib waa iska delete garayn doonaa. Okay, muuqaalka haddii aan soo bilaabo oo aan daaro, waxaa rabaa marka inaan ka jaro green screenkaas oo backgroundka ah. Waxaan isticmaali doonaa marka qaybtan effects aad tegi doonaa. Effects haddii aysan inta kugu jirin, waxaad tegaysaa window. Kadib intaa waxaa kasoo xulan doontaa effects, jeegaa soo saaran doontaa. Marka aniga qaybtan noo taalaa waa tegi doonaa. Kadib qaybtan searchiga waxaa ka search garayn doonaa effect loo markaas alter key. Waxaa leenahay marka qaybtaas waxaa ku qori doonaa alter key. Waa kan qaybtan nooga soo baxay. Keliya asigaa dooran doonaa, soo jiidi doonaa. Kadib muuqaalka green screenka kusoo duudayn doonaa qaab noocaas oo kale. Ilaa hadda marka muuqaalka wax ma iska bedelin. Keliya waxaad tegi doonaa qaybta effect control. Marka hore muuqaalka dooro. Kadib waxaad tagtaa effect controls. Kadib waxaa samayn doontaa hoose usoo degi doontaa. Qaybtan waxaa ka raadin doontaa marka effectiga kusoo dartay magaciisa. Waxaa leenahay hoose usoo dugi doonaa. Kadib qaybtan waxaa ugu jeedaa alter key. Qaybtan marka waxaa ka tegi doonaa qaybtan color keyga. Waxaa soo qaadan doonaa qalinkaas eyedropka soo qaadan doonaa. Kadib waxaa leenahay markaa qalinka soo qaadano, keliya waxaa dooran doonaa marka qaybta markaas green screenka click ku siin doonaa. Waxaa jeedaa automatic colorkii inuu saas u remove garay. Haddii marka control Z aan dhaho hal mar, mar walba qaybtii markaas aad click ku siiso uu jari doonaa. Haddii qaybta shaatiga aan click ku siiyo, waxaa jeedaa qaybtii shaatiga in markaa uu saas u jari doono. Marka adiga mar walba waxaad dooran doontaa qaybta markaas rabtid in markaa la jaro. Keliya qaybtaas aa dooranayna. Kadib waxaa jeedaa in markaa qaabkaas loo jaray backgroundkii. Haddii aan muuqaalka daarno, waxaa jeedaa muuqaalkii inuu daaran yahay, qaybtii markaa backgroundkana asigana qaab noocaas u daaran yahay. Badanka marka waxaa la isticmaalaa in qaybta dambe oo backgroundka lagu daro markaas blur effect. Blur aa ku dari doonaa. Marka hore waxaa dooran doonaa qaybta backgroundka. Kadib waxaa leenahay effects. Kadib qaybtana waxaa qori doonaa blur. Waxaa qori doonaa qaab noocaas oo qoranta blur. Kadib waxaa leenahay waxaa raadin doonaa effectiga markaa Gaussian Blur. Waa kan qaybtan noo yaalaa, waa soo drag gareyn doonaa. Kadib waxaa kusoo duldayn doonaa muuqaalkii markaas backgroundka ahaa. Markii aan saas kusoo duldayno, weli ilaa hadda marka muuqaalka backgroundka isma bedelin. Waxaa dhahnay mar walbo effect lagu soo daro muuqaalka waxaa laga controlaa effect controls. Qaybta marka waxaa tegaynaa effect control, kadib waxaa leenahay hoos u soo wadi doonaa, kadib waxaa raadin doonaa effectiga aan kusoo darnay magaciisa. Waa kana, Gaussian blur la dhahaa. Qaybta marka brightnesska aa ugu ziyaadin doonaa marka ilaa marka muuqaalkii uu ka noqdo blur. Haddii aan ku badiyo, waxaa ujeedaa muuqaalkii kulli in markaa blur laga wada dhigaa. Marka waxaa rabnaa wax yar in muuqaalkii blur lagu daro oo markaa kulli uusan blur ka saameyn. Waxaa leenahay marka ilaa meelahaas oo kale waa okay. Muuqaalka waa soo bilaabi doonaa, kadib waxaa leenahay waa daari doonaa. Waxaa ujeedaa in markaa muuqaalkii dambe uu markaa qaab noocaas u noqday. Marka qaabkaasaa loo sameeyaa green screenka ama markaas looga saaraa muuqaalka backgroundka. Muuqaalkan waxaan rajeynaa marka inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Magacaygu waa Cabdiciis Xuseen, channelka aad daawanayso waa Midabkaabe Graphics. Haddii taa markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadan muuqaal sameynta iyo markaa graphic designka. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.